Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kormeer xogogaal noqoshada xaaladda dad iyo duunyaba ku soo mareen deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Saraar. Kormeerkan ayay mas-uuliyiintan cagta ku soo dhigeen ilaa iyo lix magaalo oo ka tirsan deegaamada Saraarta usii jeeda gobolkani. Markii kormeerkoodan soo dhammaysteen ayaa maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax waxay warbaahinta uga warrameen waxyaabihii ay ku soo arkeen kormeerkoodan, waxayna tilmaameen inay ugu weyn tahay biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaamadaasi ay soo mareen.
Halkan waxaan ku darayaa, waxaan leenahay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay reer Caynaba iyo reer Saraareed in badan bay ka qayliyeen biyo la-aan. Waxaan leenahay dhagax toojin iyo taabasho way isku mid. Runtii dee in badan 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 oo annagu aanu joognay inaan la jooginba, runtii dadku shacabku way hadlayeen. Baahida ugu weyn ee haysata dadkaana waxaa weeye biyo la-aan. Xildhibaanadii noo soo baxee baarlamaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhan waxaanu leenahay dadkaasi baahidooda ugu weyn waxaa weeye biyo la-aan, ka howlgala.
Waxaanu kormeer ku soo maray oo shirar ku soo qabanay meesha la dhaho Wariir, meesha la dhahdo Geesahaye, Kalabaydh, Balle Caraale, Gumbur Caro iyo Samakaab. Waxa haysatay duruuf, duruuftaasi waa duruuf jiilaal bay ahayd, duruuf biyo la-aaneed bay ahayd. Meelaha ugu sii xumaa ee booyad biyo u geysa mahaane aan barkad waxba ugu jirin waxaa kow ka ahaa Wariir meesha la dhahdo, oo aan laba naq oo isxiga roob helin oo barkadaheeda biyogelin oo ay maran yihiin oo xaaladoodu SOS tahay, iyo meesha la dhahdo Samakaab waa soono biyo la-aaneed, biyo la-aantaasa haysa. Marka hore waxaan baaq u jeedinayaa hay-adaha samafalka ee waxbixiya iyo xukuumadda, guddigii abaaraha, inay dadka haddii aan ladmo dee xoogaal u noqdaan oo ay biyo iyo wax u soo diraan. Taasi waa taa. Annaguna insha Allah waxaan u tari karo waa isku dayeynaa. Kormeerka ayaanu soo sameynay, waxaanu wacyigelin ku soo sameynaynay inay dhuxusha ka hortagaan oo dhuxusha iska daayaan. Waxaanu kala soo ballannay inaanu, maadaama tuulooyin koraya ay yihiin, inaanu cashuurta dowladda hoose ka hirgelino, inaanu u laymino oo sarfay uga saarno tuulooyinka oo waddooyin uga bixino.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.